Nimanyahow, nimankaa ku xidhan Laascaanood horeyna waad ugu ceebowdeen, haddayna waad ku ceebaysantiin. Horaad ugu ceebowdeenoo idinkoo guryahoodii garanaya oo intaa idiin jiraan baad idinkoon istiimkiina ku sii dayn intaad dad kale u dhiibteen Xamar la geeyey oo la wareejiyey, idinkoon waxba ku bedelan. Waxaana idinka sharaf badnayd haddaad wax ku bedelanaysaan, haddaydan wax ku bedelanaynba, haddaad kolleyba bixinaysaan inaad oogeysaan hortaan war kuwa.
Reer Laascaanood oo loogu baaqay, si toos ahna loogu sheegay, war maxaabiistan Gooja Cadiiriba Laascaanood idinku xirxira ee aynan dilayn ee aysan sii deynayn, waad ku ceebowdeynay, iska sii daaya. Saraakiil waaweyn oo reer Somaliland ahaa ayaa ka mid a dadka maxaabiista ah ee Gooja Cadde ama Laascaanood ku xiran oo runtii reerkan Dhulbahante ay markaasi haystaan. Ninkan odayga ah baaq aad iyo aad runtii u wanaagsan ayuu u diray dadkaasi, oo waxa uu leeyahay: war dadkaasi iska soo daaya wixii hadda ama dee dila ama iska soo daaya. Dhowr sanaa haysataa, maxkamad ma soo saartaan, waad iska haysataan. Yacni gobonnimada sidaa ma aha. Horta arrimahaasi oo dhan waxay imaanayaan xilli Fahiime Quuje ay markaasi ka degtay Hargeysa oo ay Hargeysa isku dhiibtay oo ay dhahday, yacni fikirkii qarannimada Somaliland ayaan dib u soo laabtay fikraddeedii. Markii arrimahaasina ay imaadeen, runtii doodahaasi aad iyo aad ay u xoogeystay. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa ninkan odayga ah waxa uu runtii baaq uu u diray Dhulbahante, uu markaasi dhahay: nimanka saraakiisha idin xirxiran iska sii daaya oo xorriyaddooda siiya ama dee dildila. Baaqyo sidaas ah oo noocyadaasi ah, weliba noocyo kale ah ayaana halkaa ka imaanay. Waxayna baaqyadaasi ay imaanayaan xilli hadda Fiimo Quuje ay markaasi ka degtay Laascaanood oo ay tagtay oo ay kusoo guuray. Doodahaasi oo dhan xilliyadaasi imaanaya. Waynu eegi doonaa baaqa loo diray, weliba qaababka looga hadlay. Soo dhawaada muuqaalka galaagala janalka ku sameeya aad mahadsantihiin. Fiimo Quuje ka gadaal markii ay ka degtay Hargeysa, baaqyo kala gudsan ayaa imaanaya. Waxaa wax laiska weydiiyey maxaabiista Gooja Cadde ku xiran ee labada dhinac ay markaasi u kala xiran, qaabkii loo sii dayn lahaa, xorriyaddooda lagu siin doono. Bal ilaarka muuqaalada saaxiibayaal kadib saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Weliba baaqan loo diray reerka Dhulbahante kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Nimanyahow, nimankaa ku xidhan Laascaanood horeyna waad ugu ceebowdeen, haddayna waad ku ceebaysantiin. Horaad ugu ceebowdeenoo idinkoo guryahoodii garanaya oo intaa idiin jiraan baad idinkoon istiimkiina ku sii dayn intaad dad kale u dhiibteen Xamar la geeyey oo la wareejiyey, idinkoon waxba ku bedelan. Waxaana idinka sharaf badnayd haddaad wax ku bedelanaysaan, haddaydan wax ku bedelanaynba, haddaad kolleyba bixinaysaan inaad oogeysaan hortaan war kuwa guryihiina ordaada, haddaad doontaan mar labaad soo dagaalgala. Oo shalay sidaasaad ugu ceebowdeen, maantana in qofkii kaste ka soo ordaa meelba isaga tago microphone laisla dultaaga, iyana waa ceeb kale. Arrintaa waxaa laga bedelo oo qaab dee bini aadmigu sida ugu dhaqmo ha loo dhaqmo. Waxaanse idin weydiinaya, ninkii wuxuu ihi: sacnin maaloo weyli nuugtaa naaga xigataa, sacninna soo lisay weylina nuugtoo dharqatay in naaga caana ka daydo oo waxaan suuragal ahayn. Guddi baad magacaabateen lagu xulay aqoon maadi ah iyo mid diini ah iyo weliba aqoon ay dadkan isu leeyihiin. Waxaa u madaxaa Salmaan Cabdimadoobe, nin odaya oo weliba aan filayo iga dhex gashay, waan oranjigsi u malanayo weliba inuu reer ahaa, muxuu ahaa, Burco, nimankii Xudun Hotel lahaa, inuu reerkaa yahaan u malanaya, ma hubo. Anyway, aqoon u leh, waa dad aynu wax badan wadaagno, darisnahay, lays dhalay, xidid layahay, wixii ragyahayba layahay. Waxaa dhinac Cabdimadoobe ka soo waayey reerka layahay Isaaq iyo sidii laysu dhaafsan lahaa maxaabiista.
Waxa ina Cabdimadoobiyi raggiisa ka soo waayeen baa wiilka shalay Xamar ka soo orday ka keenaya. Dee waa waxaan caqli geli karay. Eeg, idinka laftiinu waa la xisaabtantaan. Raggii Dhulbahante ee aada u xusheen ee aqoon iyo odaynimo iyo waayo aragnimo la biday, waxa ay ka soo waayeen reerka Isaaq sidii laysu afgaran lahaa ama loo wada hadli lahaa, weliba maxaabiistan wax ka badan oo derisnimo iyo nabadgelyo abay naga dhexay, baa wiil shalay Xamar ka soo orday intuu hila inagu maray ka keenaya. Waa wax iska yani waa wax aynu fahmayno inaanay suuragal ahayn. Waynuna fahmaynaayo, waa odayaashii berigi dhaweyd inoo yimid oo kale. Wuxuuna ninkani sheegay markuu hadlayey in qayb iyaga ahina Hargeysa martay. Marka waxaa laynoo qarinayaa, ninbaa odhan jiray fardajeeda looma qarsho. Waxaa laynoo qarinayaa oo maxaabiista keena, inagoon tii horena wax ku helin, tanna keena. Waa un fartii Xasan. Xasan baa marba muxuu ihi malakumooduba macaawu laxa isaga soo kay dhigay. Xasan baa marba meel hayna kaga yimaado, marba meel hayna kaga soo baxo. Xasan uunbaa marba meel inagaga soo baxaya. Xasan baa marba midab inoo yeelanaya. Waxaa Xasan inoogu wareegayaan wax kale maaha, waxna inuusan inoo hayn inoo caddee. Waxa uu inoogu warwareegayaana waa nimankaa meeshaa ku xidhan. Haddaba waxaan dooran lahaa, nimayow, nimankaas Ilaahay baa gacantiina soo geliyey, idinkana rag baa idinka xirxiran. Wahoy, adduunka wixii aan dhiman war baa ka hadhee. Waxaad yeelaysaan hawsha nimankaa iska ururiya hadda kadibna bal si caqli ah wixii arrimahaa ku saabsan, si caqli oo xigmadaysan oo si un ah ama maamul ah ama qabiilnimo ah ku qaabila. Laakiin khayaaliga iska daayo. Xasan baa nimankan rabe eh horeba waad u siiseen, ama siiya oo faraha ka saara ama dhabashlaha nagadaa ku dhaha, ilaa bini'aadmi baa tihiine. War waa idin salaamaya.
Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sanno kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacayay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegey, waxaa la maleegey Dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wada jir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin lahay soona aragnay. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysana. Dastuurka dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabar reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamayaa dhammaantiin.